Xildhibaanada baarlamaanka dalka Iiraan ayaa maanta xirtay dareyska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka dalkaas, Khaalibaaf ninka la yidhaahdo, ayaana u bilaabay xildhibaanada baarlamaanka ku dhawaaqidda ereyo ay ka mid yihiin "Ha dhimato Israa'iil, ha dhinto Maraykanka." Kadibna si wadajir ah ayay bannaanka u yimaadeen oo kuraastii way ka soo kaceen, iyagoo dareyska ciidanka ilaalada kacaanka lagu yaqaanay wata, ereyadaasina ku dhawaaqaya oo sidoo kale muujinaya garab istaag iyo diyaargarow xooggan. Ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa marka inay dareyska soo xirtaan ayaa ah inay si rasmi ah u garab istaageen ciidankooda iyo inay iclaaminayaan inay dagaal xitaa iyaga dhankooda diyaar u yihiin, oo haddii loo baahdo ay qoriga qaadanayaan. Waxay ka jawaabeen cunaqabateyntii dowladaha Yurub qaarkood ay ku soo oogeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, maadaama ay ku dareen liiska argagixisada. Waxaana muuqaalka uu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaana barta Twitterka. Dhanka kale, dowladda Iiraan iyadoo ka jawaabaysa marka go'aankii hore ee dowladaha Midowga Yurub, waxaa dhankeeda ay liiska argagixisada ay ku dartay ciidanka Midowga Yurub, oo waxay yidhaahdeen iyagana liiska argagixisada ay inoogu jiraan, maadaama ay blacklist ku direen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaana go'aankaasi qaatay, afhayeenkooda baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay. Dhanka kaleeto, maantay oo kale bishii Febraayo 1deedii sanadkii 1979kii afgembi ayaa ka dhacay dalkaasi Iiraan. Boqortooyadii dalkaasi ka talinaysay sanadkii 1925kii ilaa 79kii ee qoyskii reer Shah Bahlaavi ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Wadaadkii ugu sarreeyey marka oo reer Qumeyni ka tirsan oo dib uga soo laabtay Ciraaq iyo Faransiiska oo 14 sano oo musaafiris ahaan uu kaga maqnaa ayaa isla maalintaasi xukunka la wareegay, waxaana halkaasi looga dhawaaqay dhalashada maamulka kacaanka islaamiga ah ee dowladda Iiraan. 47 sano kadib marka maanta waxaa looga dabaaldegayay guud ahaan dalkaasi munaasabadaas, iyada oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Iiraan oo Ayatullaahi Cali Qumeyni uu ka mid yahay ay booqasho ku tageen xarumihii lagu aas-aasay maamulka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan oo Imaam Khumeyni uu aas-aasay iyo xarumo kale oo dhowr ah. Waxaana dhammaantood mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ay jeediyeen khudbad hanjabaad u badnayd. Waxaan kula wadaagi doonaa goordhow arrinta dhanka hubka ah ee dowladda Iiraan iyo khiyaanada ay sameeyeen iyo sida ay diyaaradahooda u teeyeen, laakiin aan ku horeeyo jawaabta Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa u muuqata inay ka jawaabtay warbixintii shalay aan idinla wadaagay wargeyska The Axios uu daabacay ee ku saabsanaa in isbeddel uu ku yimaaday mowqifkii dowladda Sacuudiga, oo dhanka warbaahintana ay macluumaadyo qurux badan ay dadka la wadaagayaan, dhanka kaleetana aad moodo in Iiraan dhabarka ay ka tooganayaan. Warbixin lagu daabacay wargeyska Sharqul Awsad ayaa waxaa lagu yiri Sacuudiga aragtidiisii ku saabsaneyd dhanka gobolka wax isbeddel ah kuma imaan, waa aragtidii ay shalay aaminsanaayeen ayay weli ku dhegan yihiin. Warbixinta wargeyska marka waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin dowladda Sacuudiga ka tirsan, taasoo ka dhigan inay beeninayaan warbixintii wargeyska The Axios. Laakiin dhanka kaleeto waxaa aad loo hadalhayaa in kulan uu ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, kulankaas oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo xubno kale oo ururo Yuhuudi ah. Haddaba waa maxay tallaabada dowladda Iiraan ay qaaday ee khiyaanada lagu tilmaamay? Warbixintaas ayaan u gudbayaa. Warbixin lagu daabacay telefishinka Aljaziira waxaa looga hadlay qaabka ay dowladda Iiraan dayactir ugu samayso diyaaradaheeda ee cajiibka ah iyo sidii ay isugu diyaarisay dagaal ay la gasho Maraykanka iyo xulufadiisa. Inkastoo warbixintu ay aad u dheer tahay, haddana waxaa la sheegay in Iiraan nidaamkeeda iskutashi uu bilaabay wixii ka dambeeyey markii ay dareemeen in laga saaray gudaha dalka Siiriya, Lubnaan oo culayskii xoogganaa la saaray iyo xooga Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo si weyn loo weeraray. Wixii markaasi ka dambeeyey Iiraan marka waxay bilowday baa la yiri inay isku tashato oo nidaam difaaceedyadeeda iyo qalabkeedaba dayactir ay ku samayso. Dagaalkii 12-ka maalinna wax badan ayay ka barteen. Laakiin arrinta cajiibka ah oo ay sameeyeen Iiraaniyiintu waxaa lagu sheegay inay tahay in ay dib u dayactir ay ku sameeyeen diyaarado ay soo iibsadeen sanadkii 1920-meeyadii. Sidoo kaleetana iyaga oo Ruushka iyo meelo kala maraya waxaa la sheegay inay soo iibsadeen diyaaradaha Jarmalka iyo Faransiiska, gaar ahaan kuwii duq ahaa ee duugoobay oo xilli hore lasoo saaray. Markii hubkaasi ay heleen ama diyaaradahaasi ay heleen oo dhanka Ruushka ay soo mareen.
Waxaa lagu waramayaa inay qalab yar ay kala baxayeen oo waxyaabo qaar ay dib u dhalaaliyeen oo ay dib ugu farsameeyeen diyaaradahoodii, taasi oo la sheegay hadda in ay awood siisay diyaaradaha dagaal ee dowladda Iiraan. Micnaha waa farsamo cajiib ah in hubkii reer galbeedka ay si dadban inta usoo iibsadeen, kadibna iyagoo dayactir ay ku sameeyeen wixii muhiimka ahaa ay kala baxeen oo ay ku farsameeyeen diyaaradahooda dagaalka, sida warbixinta lagu sheegay. Inkastoo warbixinta ay aad u dheer tahay oo macluumaad badan lagu falanqeynayo, haddana micnaha si kooban ayaan oga soo qaadanay meelaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo la sheegay in dib ay u iibsadeen diyaaradaha qaarkood lasoo saaray 50-meeyadii ilaa 70-meeyadii, diyaaradahaasi oo aad u anfacay baa layiri Iiraan, maadaama ay qalab qaar ay kala baxayeen. Tani waxay caqabad weyn ku noqonaysaa baa layiri marka diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, maadaama diyaaradahan qaarkood awood ay u yeesheen inay meelo fog hadda ay tagaan, iyaga oo qalab qaarna laga dayactir ahaan looga qaatay ama qalab dayactir ahaan looga qaatay diyaarado kale. Sidoo kale waxay heleen diyaarado ay kasoo iibsadeen dalka Ruushka, kuwaas oo qayb ka noqonaya awoodda dhanka cirka ee dowladda Iiraan. Dhanka kaleeta haddii aynu fiirino, taliyaha ugu sareeya ciidanka dowladda Iiraan ayaa wuxuu sheegay in ciidamadooda si buuxda ay ugu diyaarsan yihiin iska horimaad kasta oo militari, isaga oo sheegay inuu ka digayo tallaabo kasta oo qaldan oo ay qaadi karayaan Israa'iil iyo Maraykanka, taasi oo khatar gelin karta amnigooda, sidoo kaleetana qalqal gelinaya amniga gobolka. Maanta oo Axad ahayd, Marinka Hormuz waxaa ka dhacay dhoolatus military oo ay sameeyeen Ruushka, Iiraan iyo sidoo kaleeta Shiinaha. Isagoo markaa munaasabadaasi ka hadlaya ayaa taliyaha ciidanka waxa uu shaaca ka dhigay in mar weliba diyaar ay u yihiin inay la dagaalamaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kaleeta taliyaha ciidanka qalabka sida, Sarreeye Gaas Caamir Xaatimi, ayaa isaga oo dhalinyaro ciidan ah ama dhalinyaro ciidan ah isagoo tababar loo soo xirayay la hadlayay wuxuu yidhi: "Cadowgeenna si buuxda ayuu nooga feejigan yahay, maadaama aan ka warqabno ujeedadooda iyo xaasidnimada aynala damacsan yihiin. Annaga wax walba gacanteenna ayay ku jiraan, waana dagaalami doonaa," ayuu yidhi taliyahan isaga oo warbaahinta la hadlay. Adiguna qaybta hoose aragtidaadaha igula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobada kale ayaan sii wadayaa. Qumeyni mar kale ayuu hadlay oo wuxuu yidhi Maraykanka waxa uu isku dayayaa inuu gebi ahaanba la wareego shidaalka ama xarunta shidaalka ee dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay in arrintaasi haba yaraatee aanay suuragelayn. Wuxuu yidhi waxay isku dayayaan inay bilaabaan dagaal waqti xaadirkan, gaar ahaan dagaal gobolka ka qarxo, ayuu hadalkiisa ku yidhi Khumeyni oo ka hadlayay, sida aan soo sheegay, 37 sano kadib markii xukunka reer Khumeyni ay la wareegeen. Waxa uu yidhi waxa ay isku dayayaan, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka, sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xarumaheena shidaalka, hase ahaatee arrintaasi ma dhici doonto oo waan ka hortegi doonaa, buu yidhi. Maanta ayuu Khumeyni hadlayey. Khudbadiisa oo faahfaahsan ama intaasi ka badan barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen boggeena YouTube-ka ee Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodala haddii uu idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.